Dhulbahantow, godobtaadii waxaad ku leedahay niman Habar Awal la yidhaahdo. Maanta madaxweyne dee sharcigo dalka jira ma jiro. Saleebaan Gaal odhaahdiisiina socon weydi. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo aafada Laascaanood ka dhacday ee cusub. Arar baan ka horraysiinaya. Arartaas waxay tahay aafadaas oo kale 92-kii bay dalka ka dhacday. Annaga oo Garxajisa oo siiba Habaryoonisa waxaana lagu yidhi kilirka dhaafa. Waxaanu dhaafi mayno, dhulku inoo qaybsami maayo. Sideedabana Soomaali waa Soomaal, laanna waa dhulka. Dhulku ma qaybsamo, meel buu yaallaa. Ciddii Ilaahay ku abuuray baana wada leh oo leh oo qofba meel dee ka degan yahay, mana kala googo'o. Laan horta dhulkaa la yidhahda, ninkii wax kale moodayo waa kale, sidaa maaha. Wixii deganna Soomaal baa la yidhaha. Halkaa markay joogtaan arrintaan ka horraysiinaya, 5 sannadood baa dagaal nagu socday kilirka dhaafa ah. Annagu waxaanu ku mintidnay inaanaan kilirkaa dhaafino, halkaanu barida dhigaynay nalaga fujin. Waa ku adkaysanay. Aakhirkii ugu dambeeyey waxaa Cigaal baa dee gamcaa taagay, wuxuu wuxuu mashruuc bay ahaayeen, abtiyaal inaga soo abtooya bilaa shuruud baanu nihi. Soomalilaynimo ma jirtaa? Haa, waa jirtaa. Soomalilaynimadaa naga shuruudae inaan xaggaa iyo xaggaa midna u leexin oo aynaa kala lahayn, dalka Somaliland la wada leeyahay qora. Intaasaanu kaga gashi iyo godobtoonna uma raacin. Waxaa dhacday aafo kale oo annaga nagu sii dhacday. Waxay dhacday mudaaharaadkii bishii 11aad. Dad intaa Laascaanood ku dhimatay dee ka yar baa ku dhintay, laakiin xaligeeda iyo masaa'ibkeeda kale waa ka sii badnaay. Taana waa ka dabaalanno. Waxaanu nidhi waaryaarana dariiraynu dagaal isugu tafaxaydanno, waaynu dilaano waa kugu dhibay, waxaad dishaana waa kaa dhibay. Labadaa goore waxaasu nagu dhaceenba sharciyad dawladeed baa jirtay. Mar Cigaal baa dee sharci u haystayoo dee madaxweyne markaa jira oo Somaliland ay Burco kaga heshiisay wax buu ku fadhiyey. Maalintaa uu Muuse Burco iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaaboba nagu laynayena sharciyad buu haysto, markaa muddadu kama dhicin. Maanta tan Laascaanood waxay dhacday iyadoo bilaa sharciyada oo aanay sharciyad madaxweyne sharci ah oo waktigiisii taagan yahay aanu jirin. Kelimad Saleebaan Gaal iskayga Saleebaan Gaaloo dee ku barbar taagan wixii mudarada dhulka ka dhacaya ku barbar taagan baa yidhi waxbaan kordhiyey, socon mayso, waa la diiday. Maanta waxaa dhacday haddaba aafo. Intaas waa arar aan ka horreysiyey. Aafaa dhacday, aafadu Laascaanood bay ka dhacday. Waa ka xunnahay, waa tii nagu dhacday iyo mid ka qarawow, waa ka muraar dilaacsanay. Xanuunkaa qabtaan waa idinla qabnay. Saddex waxyaaloodoo ku siyaada ah aafadaa Laascaanood baa sheegay. Saddexdaba waa ku siyaada, ha laga saaro, ha laga saaro Isaaq iyo Daaro waa ku siyaado ma aha. Annagu dee kuma jiro Isaaq iyo Daaro ma gaadhin. Ha laga saaro Irir iyo Daaro, taana ma gaadhina, ha laga daayo. Ha laga saaro Somaliland ka mid miihin, ilaa waa xuduud. Ninka yidhaahda xuduud Somaliland noo dhaxaysa oo aanu leenahay maba jirto, marka Puntland tidhaahdo oo kale ama Dhulbahanta yidhaahdo dee xad gooni aanu leenahay. Ninka xuduudda Ingiriisku dhigay iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa yaa la dafiraya. Wuxuu leeyahay Jabuuti xad inooma dhexeeyo, wuxuu leeyahay baalkii xad inooma dhexeeyo Etoobiya, wuxuu leeyahay Bakistan iyo Indiya xad uma dhexeeyo. Intaa midna ma dhici karto, dee xad waa jira. Waxaan anigu leeyahay ta afraadee haddana ku siyaadadaha laga saaro oo marka la leeyahay xoog baa lagaga saaray Somaliland Laascaanood, taasina waa ku siyaado oo xoog lagaga saaray ma jire. Ciidanka Somaliland wuxuu uga baxay inan waxyeeladu intaa ka sii badan, waayo haddii xoog lagaga saaraa wax badan baa dhiman lahay, dad badanna waa dhiman lahay, askartaa dhiman lahay, baabuur baa ma dhicin. Dee taas ciidanku amar buu kaga soo baxay, waana ku ammaanan yahay inuu intaa uga baxo dadka aanu rabshada nuxurka intaa ku soo ekeeyo. Waxaan haddaba anigu leeyahay.
Dhulbahantow, godobtaadii waxaad ku leedahay niman Habar Awal la yidhaahdo. Maanta madaxweyne dee sharcigo dalka jira ma jiro. Saleebaan Gaal odhaahdiisiina socon weydi. Waxa ishayaa waxa weeye Habar Awal Dhulbahanta. Waydin dhexdhexaadinaynaa Garxajis haddaanu nahay, waydin garnaqaynaa, gogosaa annagaa dhigayna. Waxaa Garxajis ku go'aa guddidii uu Gacan Libaax ku doortay Cadda Gude ma ka yahay guddoomiye. Waxa ay taa ka yidhaahdaan waxaan ahayn odhaa kale oo Garxajis ka baxda oo gobollo iyo waa laga dad la ururiyaa yidhaahdaan nama horseeya naba. Halkaa waxaanu leenahay tii Jaamac Dhible ee Hagar iyo Cali Dheri geri dhex martay ee Siyaad Bari u taag waayey annagaa dhamaynay. Maantana taa Habaro waliyo halkaasay taagan tahay. Mar haddaan sharciyo dawladeed jirin, markaa maanta taagnayn, waxay u go'aysaa wixii dhibta geystay gacan go'da bay noqonaysaa. Ninkaasoo Habar walbuu noqonaya. Way idin dhex gelaynaa adeer, way idin garnaqaynaa adeer, wixii idinka kala maqan way idin kala marinaynaa adeer. U diyaar garooba labadiinna qoloba, cadaaladna waa kaga garnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadka Daarood iyo Isaaq iyo Herti iyo waxaa shubayow, war intaas waa ku dheeraad. Xuduudi waa jirtaa, xuduudi waa jirtaa Soomaali weyn iyo Somaliland udhexeeya, xuduud Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya waa jira, xuduud Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa waa jira. Maxaa loo dafirayaa taa? Waxaanu leenahay ha lagu soo dhawaado hadalka, xaqiiqadiisa ha loo yimaado oo ha la yidhaahdo war wadahadal baa ka eg, dagaal kama ega Laascaano, wadahadal baa ka eg. Wadahadalkiina annagaa soo dhaweynayna. Wallaahi inaanaan ku hawsoonayn, cadaalad iyo tii Ilaahay nagu yaqaani baanu kaga garnaqaynaa.